Abaay, see tihiin idinka dhan?
Fiican fiican abaayo, masha Allah.
Waxaa geemka maa laga soo hadla xalaan dhehayna waa laba kastaa.
Ha ha Ha. Ha, waa
Haa, xalay maashaa shalay u sheegay
Abgaal eeg, waxaan u malaynayaa reerkii maadaama dagaal dhex maray, sidaa darteed in loo baqday oo lagu kala tagay.
Dhexdooda. Dhexdooda, dhexdooda.
Dhexdoodiiba ismaaga, ma ogtahay?
Haa.
Okay, gabadha gabadha boqoradu iyo
Laakiin shalay shalay toole Caaisho Shalay Cabditaajir wuxuu dhahay geemkaas wuu baaqday.
Ismana maagine, ismana maagine. Ay tiimka dowladii nimankii kala raaceen, mucaaradkii kala raaceen ma garan.
Mucaaridkii iyo wixiiba kala raacay. Anigu waxaa istaahil ma saameyn karto gabdhaha isoo qora istaahil baa saameyn.
Haa. Maya, maya. Ma istaahil ma saameyn, istaahil ma saameyn.
Istaahil ma aha.
Caaisho Shalay Cabditaajir wuxuuba
Absolutely. Soo dhawow.
Marka hadda marka hadda may kansaleen?
dhahayay malaha wuu ogaayay.
Haa.
Haa.
2016 soo dhawow.
Cabditaajiraaba shalay sheegaya, Caaishoy.
Cabditaajir war muu hayne, ninka giimka xogtiisa hayo wuxuu ahaa Mucsin, anaana codka idiin shiday.
Maya Maya. Shalay toole wuxuu dhahayaan ku iri.
Shaashadda xoog u garaaca.
Shalay wuxuu dhahaya geemkaasayta ma dhacaayo, waa la kansalay.
Abgaal buu ka maqlay, Abgaal buu ka maqlay, dhegeyso.
Haa, way dhici kartaa.
Haddaan kuu cadaynaya.
Gabadhuuba caaye, Ramlooda caaye, geemkuu kasoo horjeedaaye, ma ogdin.
Cabdi hadda ka hor uu kasoo horjeedaa, laakiin maalinkii dhowd wuu wataa la waa lala hadla. Waa inoo bilaabaya, halkaanan ka bilaaba codadka suga.
Ka baxay Sameexa Khaliil baa la soo dhegsanay, Khaliil baa la soo dhegsanay. Kadib baa soo laabatano, gameka date baa loo sameeyey 20 of June. In adeero waxaana leedahay private baa lagu soo heshiiyey oo idinkaa wax dalbaday.
Bahraini, thank you.
Yaa banaanka yimid oo shaaciyey? Idinka maaha. Annagu haddaan wax tabanayno soo banaanka maana imaadeeno soo intuu yimaada aniga ima imaadeen.
Maya. Ana
So aan ku dhameeyey, aniga intuu i yimaado maan anigu hadleen. Anigu galabta ugu dambaysaan ku yidhi Mareexaan waxay ku midaysan yihiin.
Fiiri.
Fiiri, mid baan ku sheegaya, waxaan ku midaysanaa annagu oo kulligeen madaxweyne to qofka commentiga qora gameka 20-ka June qofka wadiya
Farxiya, mawdka gal.
Farxiya aad baa
giftiradana kuwa noogu level sareeya, kuwa noogu hooseeya ku midaysanaa maalinta gabadha inaan ka garab muuqano.
Sorry xabibti, waa isla
Maalinna anagu dheed kumaana darin, maalinna waktiga maana dhahan loo kordhiyo. Cabdullaahi, waxa fiican dee contract maadaama qabiil uu naga dhexeeyey oo game naga dhexeeyey labadeena contractiga gameka 20 of June in adeero ma jiro wax gameka kansalay.
Thank you gabdhaha challenge-ga buuxiyey.
Guddi banaanka yimidna ma jiro. Idinka hadday idinku dhacday, adiga waa ku arkayna wiiga dhawatay, wiig ka horreeyey gameka saa uga hadlaysa kaca tolkaaba gubaabinaysa. Haddii idinka dhinaciina dhibaata ka jirto, in adeero annaga hanugu marmarsano, waa fadhinaa. Nin safar ku jiro diyaarad saaran Maraykan socdo been
Maya. Fiiri, haddaa fadhidaan, okay, ma xumee. Haddaa fadhidaan, raggii ha soo wada hadlaano. Hadalka bointigiisa waxaa la rabaa, mogtahay, hadal badan haan ma buuxiyo. Inaa maanta 12-ka aniga adiga waa fadhinaa iyo waa fadhinaa aan ku doodno.
Hadda may dadku way nala joogaane, adiga guddigeena u sheeg, annagu waa fadhinaa, guddigeena u sheeg waa fadhinaa.
Wax ma Ikaay. Fiiri, horta dhegeyso. Maya, dhegeyso. Dee haddii
Been baa ka sheegaysaa ninaa saaxiibadii saaxiiba Abgaalka saaxiiba
Hadda been maxaa ugu sheegaya? Aniga guddigii saas iisoo gudbiyey, mogta.
Inaa guddi ma jira.
Thank you, Xaawo.
Beenta soo jabo haddu Kenya kasoo laabto, Dubai buu joogaa oo beri buu Maraykanka aadaya.
Weydii hal su-aal. Weydii hadduu sug sug, hal su-aal weydii.
Maalin lama hadlin. Haye.
Hal wax oo aan ogahay weydii.
Haye.
Qof intoo soo wacay ma dhahda dhe ee safaraan jiraa, ma dhahda dheh.
Haye, anaaba hadda ku sheegay bada Kenya jira, haddana Dubai buu joogaa.
Hadda ma dhahda dheh, weydii adiga, ha ii sheegin, yaa ii sheeg ku yidhahda.
Ee safar baan jiraa iyo geemku ma shaqa isku leeyahay.
Iyadoo ku sheegay anaaba hadda intaa iri bay igu celinaysaa safar inuu ku maqanaa ku sheegay.
Maya. Hadda wallahi billahi tallaahi waa xaqiiqo, war jira waay.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah?
Inaad aro annaga dhinaceena geemka Marmarsiyana lama rabo.
Maya, maya. Cabdullaahi ma diyaarsana, ma diyaarsana.
Cabdullaahi way kala jabeen, reerku waa kala jabeen, dagaalkii baa saameeyey.
Maya. Geemkaas Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aha.
Geemka shalay ma baajisan idinka?
Yaa baaji hu?
Geemkan xilligii hore.
Yaa baaji?
Idinka.
Hu 20 June buu gamekan dheganaa, 20 June buu noo imanaya.
No, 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 ma dheganeyn. Geemkan hadda kahor inta lasoo dhejiyey ma la bedelay?
Ma xasuusta anigu gabadhaani inuu aan ku warramo. Aniga Ramlo Qurux maalin bay ii timid, waa maalinta milinka qolkii lagu dhufanayo xoogaaga loogadaasayna wadata. Waxay ugu tiri gamekaas aniga boqorada isteelka noo dhegan. Gabadhuna way soo boosta garaysa, ayaduna way soo boosta garaysa. Gabadhana waa ku taageernay, gabadhan adeertana waxaanu ku niri waa ku garab taagannahay maalin waana bixin dagaalka. Waxaa laydinka rabaa idinka been idinkoo sheegin oon qof hadda safar ku maqan been ka sheegin inaad soo fadhiisataan gameka, gabadhina ka garab muuqataan. Gabadhina hadda kiliifka ugu dambeeyey 5 bir kahor ay soo duubtay, waa fadhiyaa bay tiri, tolkay baa i garab taagan. Idinku inaan ballanta uga bixin wey, annagu gabadhina waa keenaynaa, gabadhina keena, cid idinkula heshiisana ma jirto inaad runta sheega.
Maya. Maya. Maya, horta saaxiibow, kolley haddii adugu adika aad kala hadlaysaan, idinka idiin taallaa. Annagu hal qof baa nahay. Keena idinla soo hadla iyo keena publica jooga iyo keena meel kale jira, hal af baanu ku hadalnaa, waana iska warqabnaa.
Haddii adinku aad leedihiin gameka maanan baajinin, de idinka kala hadlaya. Annagu haddaa idinka kala hadlaysaan, waxaan anagu idin galno iyo waxaan idin qaban karno ma jirto, laakiin hadalkaas idinkoo weliba codskaas idinka yimid.
No, may, horta fiiri, marmarsiya lama rabo. Soomaali baana dhegeysanaysa gameka marka lasoo dhejiyay, Cabdullaahi, oo runtaa fiican in laisku sheego. Gabadhan horta gamekoodii koowaad oo ay soo dhegsatay gabadha la yidhaahdo boqoradda steelka, ballanta way ka baxday oo waayadii reerka iyo ima ciyaarayo. Ramla waa iyadii aaday Samixa Khaliil oo gameka la soo dhegsatay. Kadib bay tiri tolkee way wataan, 20 of June baan fadhiyaa. Kadib waa anaga gameka ogaadaan iska dhaafno, haddaan la soo dhegsana boqoradda steelka. Horta labada jeerba boqoradda steelka furinta ka baxday. In adeero ma jiro qof Mareexaana. Aniga galo walba markaan soo galo Mareexaana waa u sheegaa, tolkeena waa la hadlaa, giftiraduna waa ku midaysan yihiin in 20-ka Juunka aan gabadhana garab taagannahay.
Okay, Cabdullaahi waa diiday.
Oo ku sheegnay idinkaa furinta ka baxay, Sameexa Khaliil baa la soo dhegsanay. Kadib baa soo laabatan oo gameka dhiid baa loo sameeyey 20 of June. In adeero waxaana leedahay private baa lagu soo heshiiyey oo idinkaa wax dalbaday. Yaa banaanka yimid oo shaaciyey? Soo idinka maaha?
Thank you, Xawa.
Annagu haddaan wax tabanayno soo banaanka maana imaadeeno? Soo yimaada, aniga ima imaadeen.
Dhammaantiin thank you.
So aan ku dhameeyo. So aniga intuu i imaado maan anigu hadleen. Anigu galabta ugu dambeysaan ku yidhi Mareexaan ku midaysan yihiin.
Jamaal, Sunshine, Xaawo.
Fiiri, mid baan ku sheegayaa, waxaan ku midaysanaa annagu oo kulligeen madaxweyne to qofka commentiga qora gameka 20-ka Juun qof walba u diyaar garoobay, waana ku midownay. Giftiradana kuwa noogu level sareeya, kuwa noogu hooseeyaba waa ku midaysanaa maalinta gabadha inaan ka garab muuqano. Maalinna anagu dheed kumaana darin, maalinna waktiga maana dhehan loo kordhiyo. Cabdullaahi, waxa fiican dee contract maadaama qabiil uu naga dhexeeyey oo game naga dhexeeyey labadeena contractiga gameka 20 of June, in adeero ma jiro wax gameka kansalay, guddi banaanka yimidna ma jiro. Idinka hadday idinku dhacday, adiga waa ku arkayna wiiga dhowatay, wiig ka horreeyey gameka saa uga hadlaysa kaca tolkaaba gubaabinaysa. Hadday idinka dhinaciina dhibaata ka jirto, in adeero annaga hanugu marmarsano, waa fadhinaa. Nin safar ku jiro diyaarad saaran Maraykan socdo been
Maya. Feri, haddaa fadhidaan, okay, ma xumee, haddaa fadhidaan raggii ha soo wada hadlaano. Hadalka pointigiisa waxaa rabaa, mogtahay, hadal badan haan ma buuxiyo. Inaa maanta 12-ka ani adiga waa fadhinaa iyo waa fadhinaa aan ku doodno.
Hadda may dadku way nala joogaane, adiga guddigeena u sheeg, annagu waa fadhinaa, guddigeena u sheeg.
Feri, horta dhegeyso.
Waa fadhinaa.
Maya, dhegeyso.
Gaftiradoodu waa ku midaysan yihiin in 20-ka Juunka aan gabadhana garab taagannahay. Shaksi baana soo wacay, nin safar ku maqan oo soo jabooya oo 2 habeen ka hor aniga isku kaya dambeysay oo never isla hadalno. Nin been yaan laga sheegin. Reerka Abgaal la yidhaha qabiil baa tihiin. Gabadheena waa garab taagana, gabadheena soo garab istaaga. Haddii idinku arartaan mamarsi aad ku arartaan oo aad samaysanaysaan, dee inaad bulshada la wadaaga. Anaga beenna lagama sheego. Anigu galabtadaan ugu dambeysay qolka markaan soo furto u hadlayan adeertay, annagu waa diyaarsannahay, gabadhina waa kasoo gara muuqanaynaa, kasoo gara muuqda gabadhiina. Lacag baan wadanaa, in hanaga cararina.
Warku waa isku dhammaaday. Anigu waxun baan u badiyey, waxay dhaheen Cabdullaahi wuxuu kaga dhigtay November.
Sheekada waxaa ii kala saartaa. Gamekuma game soo game Hawiye, game Daarad uma dheganayn. Ma Abgaali Mareexaan u dheganaa?
Hadduu u dheganaa Eeg, hadduu u dheganaa haddana Cabdullaahi waa adiga arkay uu ku adkaysta, annagu November ka hor game ma ciyaaraynay dhaheen. Mucsina wuxuu dhahay anagu November ma ciyaarayna, dhaydkii maalin kuma darayna, xitaa one maalin kuma darayna.
Markaas waa laga gar leeyahay markaas.
Okay, Caasha, arrin yar makaa dabageeya? Arrin yar dadka TikTok ogaayeen.
Annaga giftarada iyo Gidigoodbana Mucsin baa reerka dhanba ka mas-uula ku sacbay.
Caashay, arrin yar baan kaa dabageynayaa. Dadka TikToka jooga ma marxuumaa miyay dhidhinta, ma qabriyey ku jiraan? TikTok waa joogaan, waxa ka dhaca way ogyihiin. Horta waxay isku indha tiraan. War Soldier Boy soo ninkii Mrs Jowhar darteed loo caayay ee Duufla ku dhiiqaystay hadda ka hor uu caayay, goorma isla hadlaan noloshooda Duufle iyo Soldier Boy?
Joseph Paul ma Abgaal baa?
Abay, isug maahe. Soldier Boy ninka la dhaho waa Mareexaan.
Ma Mareexaan baa Yuu yahay?
Haa, gabadha la dhaho waa gifter weyn weeye. Waagi D5 nimankii giftaradii waaweynaa waaye. Isug Caasha, arrin baan bayaaninayaa. Waagaas intuu caayay gabadha iyo isagoo arkay gabadha inuu gifter u yahay ee xoogaa gabadha ayroona ma sheeko yar iyo waxbaa ka dhexeeyay gabadha asxaab bay ahaayeen.
Markaa islama hadlaan baad leedahay, waa ninaan isla hadlinba.
War dadka TikToka jooga oo dhan uu soo kora 2023 meel 2022 bay arrintaas u dhacday. Si ay tahay aa loogu dhiqaystay wiilka. Wiilkana waa wiil giftera, dadka meelaha wejigooda laga yaqaan maaha, waa gifter weyn ilaa 2022, 20, no, 20gii, 2022, 20, no, 20gii, 21, 22 ilaa 23 buu ahaa. Markii dambe wuu iskaga baxay meesha, hadduu soo laabtay. Wiilkaas hadda ka hor Duufli intuu qabtay uu gabadha Miss Jowharin adeertiis darteed uu caayay hadda ka hor. Weligoodna isma salaamaan, islamana hadlaan. Geelooduna meel kama wada daaqaan.
Marka jabal buu waday Jabal buu waday soo ma?
Dhagayso, anaa ku Caasho, isagu arrinkaa dadka xasuusanayaaye. Gabadha xataa Mrs Jowhar, Caashoy, inay hadda ka hor tiri moogtay Duuflo in adeerkayba ay caayay. Sababta loo caayay ma taqaanaa?
Waxa loo caayay waa Wiilkaa dartiis, wiilkaa dartiis baana loo caayay, waana gifter weyn ilaa muddo dheerna gabadha xataa waxba u diri jiray.
Inankaa dartii.
Dadka dhan baa markhaanti kaa, Caashay, wallaahi oo bila qof kasta weydii. Duufle waa kaadib weynaada, waana beenlow. Laakiin Caashay, mid baan kuu sheegaya: Abgel hal nin baa hal nin ayaa runta yaqaana, halkaa ninna waa Amoore. Amoore iyo wiilkan soo jarna waa saaxiib.
Amoora beenta ma yaqaan inta badan, anigu isagoo been sheegay weli ma arag.
Wallaahi Caashay, wallaahi inaanay been sheegaynin. Duufle waa beenlow. Caawana, Caashay, wiilkii weynaa oo giftarka ahaa oo Cali Xasan maalda idhona Abgaalkaabaa qolkii Muxsin soo qabsaday. Wuxuu yidhi geemkaygana kama bixin, Mareexaanow nadaaya, ammaana nasiya, nin xunoo meel ka hadlo shaqsiyana hanoo qabanina, waana fadhinaa buu dhahay geemka. Cali Xuseen baa yidhi, waa la dubay, dadkii dubay oo Caasho usoo dira.
Oo Cali Xuseen ba Cali Xuseen Soomaaliya jooga laakiin Hubaal soo dhawaa.
Yes, Cali Xuseenna, Caashay, lagama hadli karo, waa gift weyn wallahi, abaay macaan, ma fahantay? Marka Duufle waxbana ma wado, Abgaalna lagulama hadlayo. Abgaal nimanka lagala hadlayo waa nimanka giftarka ilaa 20-gii 21-kii jooga, Caashay, ma garatay? Marka been buu sheegayaa Duufle, waa beentii. Hadduu gabadha walaashiisa dee ka baafjinayo uu bahdilayo ma aqaan, laakiin Caashay, Abgaalku wallahi way hadleen hadda, qolkooda ka hadleen, waxay dhaheen no bay dhaheen, shaqsina looma qaban karo, geemkayguna waa jiraa bay dhaheen, wallahi bilahi
Muxuu reerka u kala jijibinayaa marka Cabdullaahi? Waa yaabe, ma istaahil buu rabaa inuu u ciyaaro?
No, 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 no.
Ka dhexeeya marka xaggooda khilaaf ka dhexeeya marka.
Caashay, dhegeyso, ninka wiilal bay isdagaalan.
Xaggooda haa, qabiilkii baa saameeyey. Muqdisho dagaalkii baa saameeyey.
Yes, no, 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 wiilal bay isdagaalsan yihiin, Caashay.
Okay, hadda waxaan ubaxay su-aal baan ku weydiinayaa. Cabdullaahi iyo inanta la yidhaa boqoradda iyo madaxweynaha miyaa isxiga?
Caasho, Cali Xuseen Maraykanuu nala joogaa Cali Xuseen.
Maya, maya, maya. Boqoradii Cabdulaahi asxiga waa boqoradii Cabdulaahi asxiga, waxay isku yihiin galmaaxay isku yihiin.
Wuu baqday Cabdul, okay, Galmaax marka ma madaxweynaha ah siyaasiyiinta?
Maya, maya, madaxweynaha waa Caysla, waa shuqul iskuma dhinaca galma Cabuudha waxaa isku ah Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi iyo gabadha boqoradda iyo
Okay, dee dagaal bay galeen marka wuu baqeen. Ciddii fiilada u ciyaari lahayd bay ka baqeen. Runtaan sheegaya anigu hadeer soo dhawo Faatushi.
Maya, wiilasha wallahi dadka qurbaha joogaa moor ciyaaro, wallahi Soomaaliya lagama ciyaaro.
Waa laga ciyaaraa. Madaxweyneyaashu waxay soo qaataan Xaliime Calooley iyo wax noocaasay ku ciyaaraan. Xasan Sheekh ilaah waa ogaaday wuu leeyahay.
Ubaxay, ubaxay, waxbaan ku weydiinaya, Ubax, habeenku Rubeeto hadlay.
Madaxda waxay soo qaataan magacyada dumarka, waxay soo qaataan Xaliime Calooley, luga jajaban, ina balaayo, ina balaka
Ubaxay. Ubaxay, ma dhegaysanayseen habeenku Rubeeto hadlay? Ma dhegaysanaysa, Ubaxay, adigu?
Yaa baay.
orodo, habre eriyata, waxaasoo dhan waxa waxa wata magacyada habre eriyata haddaad aragto habre eriyata madax baa iska leh ku socda.
Habeenku Rubeeto hadlay ma dhegaysanaysa Rubeeto? Ma garatay, Ubaxay?
Maxaa badanay, hal mar ma ii dhiibay, hal mar please.
Rubeeto markuu hadlay fiiri Rubeeto isag aabay hubaale, hal mar waa kaaga baxay. Rubeeto markuu hadlay ma maqlayseen wuxuu dhahay? Wuxuu ku yidhi boqoraday in adeerkaa baan ahay, geed weyn aa harsan kartid baan ahay, Soomaali oo dhanna hadday kusoo hor fadhiistaan bay anaa riixaya, giftar weyn baan ahay laga yaqaano TikTok. Duufle iyo qoomkaa daba gashay buu dhahay, ballan baan kaaga qaado ba inay dhiiqo ku dhex geliyaan, haddaba kasoo haru ku dhahay. Way maqli weyda Duufle raacda hadda waa kaahe ha ka qaaqaadahe abaay macan dadkii laandheeraha giftarka kaa TikTok.
Keebaa ku yidhi ka soo hadh?
Gabadha
Ha sii jiide baasha ii dhiib.
beenaday raacda abaay macan.
Boqoradda ka hadlay leedahay.
Haye.
Hal mar ii dhiiba, ha sii jiide baasha.
Hubaale qaado.
Hubaal hadda iba timid oo iska dhakaba iska siisanay.
Fiiriya.
Haye.
Fiiriya. Hal shay oo idin sheegaa.
Reerkay kala taqaanaa isaga waa reerkay. Haye.
Dhageysta, hal shay oo meesha ku jirto oo idinka dhan ujeedinaa jiro.
Haye.
Ma maqlaysiin? Cabdulaahi Duufle geemkan boqoradda styleka wuxuu u buunbuuninaya lacagta inay kala qaybsadaan. Dhagahaaga fur.
Kuu soco.
Caasho.
Haye.
Ma maqlee?
Sax, hadda ku maqlaa si fiican.
Waxaa laga yaabaa boqoradda inay markii hore yes ay tiri. Ninkan istaahil wuxuu uga sii jeestay, wuxuu yiri qolkayga ha lagugu dhufto. Marka hore istaahil uu la jiray, qolkayga geemka kusoo dhagsuu yiri. Wuxuu rabay inuu half qaato, ayadana half. Mayay tiri, aniga qolkayga in lagu garaaca waay. Maqle?
Haye.
Markaasuu isrogay qalin iyo buuggana xalankaaga sheekey, qalin iyo buuggaasna half to half uu ahaa. May maqlay, abaayo?
Beltinki, haye.
Waxaan lasoo wada riixaya, Caasha, inaa annaga caqli inaan qabinaa loo maleeyaa. Ninki hadda Yalaxow baababa wuxuu leey way u ballan qaaday shaftiisa, hadday siin weysane isbuuca soo socda waxaan ku tusaa istaahiloo waran, anaa ku tusaayo hadday afgaran weyso Yalaxow. Ninkaanaa kuu soo har wuxuu u kansala. Marka haddaan kuu sheegaa.
Haye.
Saaxiibkaa gabadhan waa la waswaasiyey, ma maqlee? U badi qolka ma dhici karto, qolka ay la go'aamiyo ayaan ku qabanaynaa inay tiriyaa laga yaabaa, ma maqlee?
Sax.
Qolkii la go'aamiyo ayaa ani la iigu qabanaa. Okay, ha lagugu qabtee, meeqaa ii ogoshahay? Ee walaalo, waxbaba ma heline, ani saa dhihi lahaa waay. Walaalo, waxbaba ma heline, markaan wax helo wixii iga go'aan ku siinaa. May, haddii 1 malyan lagugu dhufto meeqaa leh?
Haddaa laba hesho meeqaa leeda? Qalinii warqadu wataa ninkaan. Hadda hadaladii aad u jeeda ay dhaheen Mareexaan annaga waa
Laakiin geemku sidaa uma shaqeeyo.
Hadda geemka saas uma shaqeeyo, hubaalay, uma shaqeeyo, hubaalay.
Hubaalay dhegeyso. Uma shaqeeyo qofka qolkiisa ilaa uu soo furto mee qol kale kuma ciyaari karo.
Hal dhagaysahee, saaxiibka ayaan kuu sheegaa. Nin kasta oo olo olaynaayo qofkuu wato lacaguu ku leeyahy sharciyan.
Ha, macnaha lacagtii ina uga baxday mooyaane, laakiin geem qolkiisa uma qabsan karto.
Inay waxaa laga yaabaa ninkaan Qiyaasuu dheelaa 5 malyan haddii lagugu dhufto lacala meeqa ani iyo ogashaay? Because hadda arrin hadday dhowdahay aan contract kala saxiixano, waxaa laga yaabaa boqorada styleka inay labaclabaclaysay. Hadda ninkaas sida loola hadlaya waa ujeedeen. Annaga diyaaraan nahay, haddaa kala daadateen waxba nagama gelin, annaka waa soo fureen. Maya, ninkii hebel ahaa, walaahi oo bilaahi oo talaahi, ninkii hebelaa ila hadlay, waa fadhiyaa, hal mar ma aadan ka maqlin. Ninkan gamekan asagaa kansalooy, abgaalka kale ma kansalin. Ani qolol badanaan tegey, amaaniya xataa amaaniya hadda la weydiinayo wax la kansala ma laha la yiri. Waxa weydiinaya kan Maahir la dhaho.
Sax.
Ma maqle? Annaga waa fadhinaa. Ninkan wuxuu qasqashaada u wado, mi maqle? Qarashkii uu ku olo oleynayo loo diiday. Hadda fiiri, xildhibaanaa raba inuu soo baxo, annaga dhanaa u olo oleynayna, annaga dhan waa na afahmaa. Xildhibaanka wuxuu leeyahay Caashi intaasay leedahay, heblaha intaasay leedahay, hebel intaasuu leeyahay. Geemkani sidaas oo kale waay abaayo. Caasha markaa tirahay inta qolka ii fadhido waxbaa idii ogolahe, ani musharax iga dhiga, annaga waa soo wada qaadanaynaa, adaa maanta dhan ku sheesheegaynaa. Maxaa naga kaa soo galaya inaa aan ku waxwaxayno? Ninkaa muxuu margiyada u taagaa? Waxba kuma noole. Jingadaa aragtaa 180 digrii u garaacoosay abaay, uu dhex fadhiyaa 24 hours. Muxuu haystaa maskiinka? Qulux quluxda uu meelaha looga dhuftay luu Cabdullaahi u fadhiyaa, indhihiisa u gaduudan yihiin, waa ujeedaa abaay inuu dad soo baaba'sha camal. Intaas waa xiiqa mee qofuu uu codeeya luu raadinooya abaay. Marka boqoradda styleka inta fariina uga diraa ninkaas, haddaa lacag u diiday walaalay, 2000 ba ha ahaatee wuu ogolow. Haddii uusan waxba kuugu fadhinin ninkaa margiyada dhaadheer leh oo aad inta kale ee ku wataan, macal Daahir Calasow waa ku wato, waa ogahay walaal, gambarkaaga ma kansalin. Berri inaad soo hadashid waay Cabdullaahi, inaad dhulka la jirtid waa istaahil. Ha aada hadduu rabo asaga Yalaxow ha israacaan. Yalaxowne ma ka yeela Cabdullaahi inuu meeshaan soo galo, because Yalaxow asagaa lacag istaahil ku qaadanayo. Maqle, ninkeediyaa kuu soo haray Istaahil. Waxa waaye aniga anaaba qalad la iga fahmay arrimaha Istaahil. Waxa waaye ha ila soo gelina, xagga iiga leexiya. Waxa waaye walaalayaalow, nin walba siduu u dabaasho, hebelow garab kasta maalin mid baa qaawan. Anigana si aan isu dabara anaa aqaano, gabadhaasna ha igu keenina, ma fahanti? Iga leexiya. Waxa waaye anayba qalad iga fahmin, intaa shirqoolay ii haysataa, waa i caynaysaa. Ani gabadhaas afaaraheeda isoo gelin. Marka beenguurkan hal hal u qaatee labadii.